Ma doondoono maasadaanaa laygu daabacaye, sida daadka buu igu yahay iyo dirirka roobaade. Inkastaan dadaalkiisa iyo daaye hadalkiisa hal yaraan dareemayo aan diirka ka igaadsho. Dowladdani dadaalkee waddaan cidi ka daahnayne, dardargelinta iyo maamulkaan cidi ka daahnayne, dib u habaynta iyo ciidankaan cidi ka daahnayne, macallimiin dadaaleysa oo dar walbaba taagan oo daa'inkay wuxuu baray nagu dabiibaysa, difcadaha ka baxayo xorgoblaan cidi ka daahnayne.
Waxaan kala dardaarmayaa, maadaama aanu kala tegayno, ismacsalaamaynayno, muddadii aad halkan joogteen, aqoontii aad ka barateen halkan ee macallimiintu dugsiga iyo juhdiga ayna geliyeen inay noqoto mid idinka inay ka muuqata oo aad ku dabaqdaan shaqadiinna inay sugaysa. Waxaad ogaataan waajibaadka bulshadii aad ka soo baxday inay ka sugayso inaad dareensan tihiin, niyaddan aad ku haysaan baa laydinka baahan yahay. Waxaa la rabaa marka in loo diyaar garooba shaqada aad hayso, waxa weeye bulshadu inay ka sugayso oo culus, inaad u diyaar garoobaan baa la rabaa dhammaantiin. Waxaanuna awalan waxa basic inoo ah oo asaas inoo ah in amniga la adkeeyo. Goob walbo aad ka shaqo gashaan inaad noqoto amniga kuwa adkeeya inaad noqotaan. Amnigu ma ahan keliya dad hubaysan, cadow muuqda keliya maaha. Waxaa la rabaa kuwa waxa weeye hooyooyinkiina masaakiinta ah iyo islaamaha yaanyada iyo haddii la kuriyo hilibka iyo maqaaxida shaaha ka ganacsanaya oo la canshuurayo, canshuurta laga qaadayo, idinku waxa weeye la idiin siinayo mushaar. Waxaa la rabaa inaad damaanad qaadaan baa la rabaa amnigeeda, inaad damaanad qaadaan oo aad gacan bira ku qabataan wiilka foodheeraha ah oo haddii la kuran yahay iyadoo maanta o dhan shaqaynaysay moobilka ka dafaya.